Soo saaray Fiqi baa wuxuu kala sheegay taageerada ay la gartaagan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya, wada shaqaynta maxayga kii kale. Waxaa lagu tiriyaa Fiqi inuu yahay Fiqi Masaari inuu yahay.
Iska bedelay Fiqi sowkii Aynu ogeyn inuu nin maaragtay ku adadag, hadalla cadcad, Etoobiya dalka in laga saaro u ololeynayey, xildhibaanada markuu xataa xildhibaanka ahaa u ololeynayay in Etoobiya waddankeena joogitaankiisa ay qalad ku tahay. Baydhabo wixii hore ka geysteen dadkii aadka ugu dhaliilayay xilligaas, xilli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa, ciidamadan waa ciidamada Baydhabo ku sugnaa, dadka ugu fara badan ee baarlamaanka hortiisa ka qaylinayay ee hadlayay ee Etoobiya hana dhaafta lahaa ee dalkan ay kusoo duusha lahaa kuw buu ka ahaa. Goormuu isbedelay oo inuu xeray Etoobiyaan tago oo Etoobiyaan u hambaliyeeyo oo wasiirka maxaa xilka wax ka bedelay?
Xilku wax kama bedelinin, dabayshii baa dhanka u socotay iska bedeshay. Ethiopia iyo waxaa isku dan noqday Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ethiopia iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inay ka heshiiyeen Ethiopia joogitaankeeda oo inay dowladda federaalka raalli ka ahayn markii hore, laakiin hadda ay raalli ka noqonayso. Waxaad moodaa in la qaaday caqabad dhexda taallay, caqabadaasoo ahayd Ethiopia sababta ay u joogto iyo waxa ay ka qabanayso dowladda federaalka inuu opposite ku ah oo kasoo horjeeday. Hadda laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen dabayshii ka dambeysay iyo kulamada Fiqi iyo waxyaabaha Fiqi uu soo saaray isbedelka ku yimid siyaasadda labada wadan, taasoo aad moodo dagaalkii u dambeeyey ay wada galaan ee dhanka saxaafadda iyo wixiga ahaa ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda ahaa ee badda ahaa in laga heshiiyo. Waxay kabaysaa marka arrintani arrintii ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaad ula jeedaa MOU waad ula jeedaa?
MOU-gii baa dagaalkii u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya wada galaan ahaa, kii uu kaga guuleystay diblomaasiyaddana wuu ahaa. Kaa wixii ka dambeeyeyna Etoobiya ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Soomaaliya way sii kala fogaanayeen. Soomaaliyana waxay ku kuleynaysay wax kastoo Etoobiya neceb tahay oo Masar ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay ku kululeynaysay. Dabayshii dhan kale marka isu jeeday, mar haddii dhagixii Etoobiya u shaqaynayay ee caawinayay ee gabaadka u ahaa ee Soomaaliya u lug qabanayay ee Baydhabo ku hayay Lafta Gareen, Etoobiya in la siiba ay ogolaatay, boos muhiimay koonfurta Soomaaliya ka lumisay. Waagaana waa waagii wiilasha lagu qowrqowracay oo wanalef ahaa ee Puntland, rag badanna lagu laayay. Waxaan sameeyaan garan waaye, waan reer gubyooday. Waxaan sameeyaan garan waaye, waxaan ku hadlaan garan waaye. Cuqdadiibaa horta Faroolo u hayaa. Reer Faroolo oo dhanna isku wadda weligana qaadi mayno. Aaran Jaaniya reer Faroole ma soo baxayaan, waxba kama noqonayaan. Madax horta duqu isagu horta dhan buu u batay hadda oo ismana soo sharixi doono, mana waxayn doono. Wiilashiisuna taariikh xumo uga tegay. Ruux kastoo marka Puntland u tartama waanu taageeri, walaa ina Diyaane walaa Deni hadduu joogo oo reer Aaranjaan isqabtaan, Deni baan u wadanaa ina Diyaane, laakiin nin sahlan maa, raggaasoo kale ha ku waxaynin.
Waa ka culus yahay.
Aan kusoo noqdo marka Fiqi. Siyaasadda Etoobiya way dhala rogantay, tii Soomaaliyana way dhala rogantay. Dana gaaroo la in meel lagu ciyaaraa la helay, garoon lagu ciyaaraa la helay. Weligoodba 4-tii sane ee muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud waa un la kala danaysanayay, laysuma garaabin. Mid garowga diidanaana ma garanayo, mid garowga diidanaana ma garanayo, laysumana garaabin. Etoobiya iyo Soomaaliya waana laysu dhoola cadaynayey, hoostana na dhow baa
Weligeedba Etoobiya Soomaaliya soo hagaar baxa ma jirin. Etoobiya mar walba dagaal bay Soomaaliya kula jirtay.
Xilliga xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalo laxmiyay ahaayeen, way isla socdeen, waxbay isla ogolaayeen.
inay meesha Soomaaliya ku haysana way rabtay.
Waxa la isla ogolaa xataa wuxuu ahaa midda sababtay in la isu keenay Muuse Bixi.
Axmed Macalin Fiqi oo la kulmay ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Axmed Macalin Fiqi oo ku naqaanay hadalla ad adag oo uu kaga soo horjeedo Etoobiya iyo joogitaanka gudaha Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo saameynta ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ayaan daqiiqadaha inagu soo food leh anaan ku falanqeyn doona. Waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka soo indhaindheeyey ilana falanqeyn doona. Soo dhawo, Cabdiraxmaano.
Waan dhawa, alxamdulilah.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo aynu ku naqaano hadalla cadcad iyo inuu aad nacayb uga muujin jiray Etoobiya iyo joogitaanka gudaha Soomaaliya, maxay kula tahay oo ku soo aadiyey waktigan oo weliba xilli lagu jiro ciidamada Etoobiya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garabsiiyeen inay maamulkii magaalada Baydhabo ka arriminaya laga tuuro kursiga, inuu sawirro la soo galo, kulamo la soo qaato, saraakiisha isagoo dhex fadhiya inuu sawir soo galo, maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa siyaasadda cayn wareegtay ee ka bedelantay sidii ay u socotay, ee ka leexatay jidkii ay haysay, ee aan laysku haleyn karin, ee waxay magaca xumaa ee Soomaalidu ku tilmaami jirtay ku sifowday, ee aan saaxiib joogta a lahayn, danta joogtada a leh yay horta taasi tilmaamaysaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi Waa nin horta nin rageed oo xiniyo adag oo wixii uu taageero ku fogaada, 100% ku fogaada. Waana nin aan taageero, haddana aan radiyo ficiladiisa aan markaa dhaliilayo, kani ka mid tahay.
Adaa taageera?
Waan taageeraa. Waxaan ku taageeraa waagii uu Etoobiya la dagaalamayay taageero weyn baan u ahaa ee uu kaga dhawaajiyey.
Aada iyo
Marka uu Xasan TikToka u fadhiyay ee wasiirkii gaashaandhigga isagoo ah uu fadhiyana waan mucaaradaa, waan kasoo horjeedaa. Marka waxaa la yidhi walaalkaa u heli daaliman aw madluuman, haddii isaga la dulmiyo, hadduu dulmiyayaba wax dulminayaba. Taasaa marka waxaan uga waxaysmanaynaa, hadduu qaldan yahayna waan ku dhawaaqaynaa, hadduu saxan yahayna waan u dhawaaqaynaa, waan garab istaagaynaa. Isma mas-uuliyadda nasaare baa intaas hadda inaan nidhaahno waxaasi waa qaladay oon xoojino, waxaasi waa saxay oon bogaadino. Waxaan meesha u fadhinaana waa intaas.
Goormuu tegey magaalada Baydhabo iyo
Axmed Macalin dowladdii guurtay buu ka mid ahaa ee Baydhabo tagtay. Waxaa jooga taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka, waxaa jooga taliyihii guud ee booliska, waxaa jooga taliyihii guud ee sirdoonka. Waxyaabihii xaaladaha
Taliyihii ciidanka baddana waa jooga, afar taliya ciidan baa jooga.
Wixii noocaas ahaa ee ciidan ku shuqul lahaa oo dhan baa jooga. Isaguna waa wasiirkii intaasoo dhan ka sarreeyey ee gaashaandhigga. Wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Taklu.
Taglo.
Huriza Janda, oo aan u malaynayo inuu Tigray yahay ama waa Dhabuub. Taklu horta Tigreega inta badan la baxa.
Taglo maya, Xabashida ay la baxdaa.
Tigreega u badan. Hadduu Xabash yahayna waa Xabashi.
Qoladan Bishaanguulku ay la baxaan.
Waa Xabashi Tigree, laakiin aanu dhowr nin oo Tigree oon aqaanay Taklu baa la dhihi jiray.
Dhabuubku ay la baxaan.
Dhabuubna waan ku arkay iyaga. Laakiin waa sida magacyada hadda, magacyada Soomaaliga ah ee Aroor iyo Waaberi iyo Dharaar iyo haddaad aragto, magacyada noocaas Aar iyo haddaad maqasho, Colaad iyo Qowdhan iyo waxaa la baxa wixii Hargeysa ka bilowda ee ilaa iyo Jabuuti ah.
Libaax iyo Aar iyo.
Magacyadu way suntan yihiin, moogtahay. Haddaad maqasho Mayow iyo Kuulow iyo Amuumow iyo Dabow iyo wixiina waxaa la bixi karaa goboladan wixiga ah. Marka nin walba magacyadiisu wataa saasaa. Marka Teklu niman noocaasaan ku aqaanay xaggaas oo Tigre ahaa.
Marka Taglo la kulmay.
Teklu buu la kulmay. Oromo ma aha, yani waxaan ka wada yani de Oromo inuu meeshan joogo aan waagii hore u haystay oo dowladdan Oromadu meelaha muhiimka in iyadu iskeyso yaan ku wada, laakiin kan magac Oromo laha Teklu wuu noqon karaana oo Oromadu dee meel kastaa lagu dhali karaa, wuxuu wax cafaariida weeye. Ninka wasiirkii dhannaa ee gaashaandhigga uu la kulmay ee uu xeradiisa ugu tegey waa gaashaanle Etoobiyaan ah.
Jenaraal maaha?
Waa gaashaanle Etoobiyaan ah oo waddan kale
Ciidamada AMISOM.
Ka mid ah.
ATMIS, ciidamada nabad ilaalinta Afrika.
AUSSOM ah, laakiin Etoobiyaan oo waddan kale ah. Wuxuu usoo diri karay mid darajadiisa laho ciidamada Soomaaliya wuu joogaa, ilaan Baydhabo dowladdii dhaneed waa guurtay. Taliyaha xoogana wuu usoo diri karay. Waxa uu yidhi waxaan kala hadlay.
Taliyaha xoogguba ka jaraysayaa laftigiisu dee inuu la kulmo maaragtay gaashaanle dal kale ka socda waa samcad dil bay ku tahay ciidanka.
Kanaa kasii sarreeya taliyaha xoogga oo wasiir gaashaandhig ah. Somadan garan nin la heli lahaa ma aha haddii uu tayo leh.
Wasaaradda gaashaandhig horta ma ka shaqeeyaa Fiqi?
Fiqi wuxuu doonaba ka shaqeeya, waa mulkiile dowladdan Damujadiidka ah, Damujadiid soomada maqan.
Laakiin shaqadu qabta shaqada wasaaradda miyaa mise waa?
Tu una qabin ma jirto. Warfaafintuu qabtaa, tanuu qabtaa, baduhu qabtaa, meel kasta oo dowladda ay kasoo gasho dhaliil wuu difaacaya, wuu dhan fadhiya, waa dhagax caadi ah. Ninkii marka nin sarreeye guuto darajo noocaasa loo qoro iyo gaashaanla labadaba loo yaa meeshii kula kulmay oo la shiray. Waxay kala shireen qaabka, buu yidhi, wada shaqaynta iyo taageerada ciidamada qaranka dalka ay la garab taagan yihiin. Weligay Etoobiya oo ciidamo federaal la taageertay Lafta Gareen qabashadiisii baan yaan xusuustaa.
Way ka aamuseen, may taageereen?
Taana mayna taageerin, way ka aamuseen, wayna caawinin un. Xabaalihii baa qoyan weli ee ay ciidamada Etoobiya ciidankii dowladda federaalka ee Doolow ay u geysteen intay jidka u galeen say dhowda ugu hayeen 11 ka dileen. Weligeedba ciidanka Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya siday ugu dagaalameen waagii iyada ahayd ee fogeyd 7 7 siday ugu dagaalameen meelay ku heshiiyeen ma jirto.
7 7.
Ciidankii Soomaaliya unbaa saaxada ka baxay, ciidankii Etoobiya baa waddanka iskaga baashaalaya oo kolba dhan ugu didaya. Duruufta keliya ee ciidan ay maxaan ku dhahay Etoobiya u saamaxday inay Baydhabo ku joogtana midaasay ahayd. Tiibaa wuxuu war saxaafadeedku lagu.